Ma u malaynaysaa in maalinta Valentine Dayska ama maalinta jacaylka ay tahay maalinta jacaylka iyo ubaxa iyo shukulaatada oo keliya? Ma isweydiisay sababta sanad kasta malaayiin doolar loo qarash gareeyo maalintan keliya? Maanta waxaan dib ugu laaban doonaa taariikhda madow ee foosha xun ee ka dambeysa maalintan jacaylka lagu magacaabo. Diyaar u noqo, sababtoo ah asalka maalintani ma ahayn jacayl oo keliya, waxa uu ka bilowday dhiig iyo khuraafaad iyo ganacsi weyn oo ka dambeeya arrintani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa salaamintiin saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeniyo caawa. Haddii aan dib u laabanno 2000 oo sano, Romaankii hore ma aysan aqoonin waxa la yidhaahdo "I love you". Intii u dhexaysay 13-kii ilaa 15-kii Febraayo waxay u dabaaldegi jireen xaflado iska caadi ah. Xafladahaasina waxaa lagu gowraci jiray neef eri ah iyo ey. Waxaa naxdinta ugu weyn ay tahay, ragga dhallinyarada ah ayaa maqaarka neefkaasi inta ay soo gooyaan ku garaaci jiray dumarka magaaladaasi dhex marayay. Sababtuna waxa ay tahay, dumarka Romaanku waxay aaminsanaayeen in garaacaasi oo ka dhigayo kuwa bacrin ama kuwa carruur badan dhalaya. Ma jirin romantic, waxay ahayd arrin dhiig iyo khuraafaad ku dhisnayd. Markii ay diinta Masiixiyiintu timid, kiniisaddu waxa ay rabtay inay tirtirto xafladdii jaahiliyada ee xilligaasi, waxayna u baahnaayeen nin geesi ah oo arrintaasi bedela. Halkaasina waxaa ka soo baxay nin lagu magacaabo Saint Valentine. Sheekadu waxay leedahay, boqorkii magaaladaasi ayaa mamnuucay guurkii askarta, waayo wuxuu aaminsanaa in ninka xaaslaha ah uu ka dagaal badan yahay kan qoyska aan lahayn. Laakiin wadaadka Valentine ayaa qarsoodi u guurin jiray dhallinyarada magaaladaasi. Markii la ogaadayna waa la xiray, waxaana la dilay 14-kii Febraayo. Ka hor intaan la dilin, wuxuu warqad u qoray gabadha uu jeclaa isagoo.